Hadli karin dhaqankii iyo sumadii Soomaalida lahayd soo jireenka ahaa weligeed aled nagula tilmaami jiray, haddaa maanta ka dhex baaro aanan ka helaynin inay maanta doonayaan ummadii Soomaaliyeed intay tirtiraan inay booskooda qaataan, taariikh cusub nagula korsameeya anagu.
Lama good hadda kulligooda Amxaar waay, Bani Abraha waay. Ma sheegtaan? Maya, xaashaa loo haaya oo Talyaaniga dhigi oo 100 sano joogo inay yihiin. Yaa waay kuwaas? Daarooda laga bilaawi, waxaa lagu ximiyey Hawiye, waxaa lagu xijiyey magaciisii Digil Mirifle iyo halihii kale oo dhan, maca midgaankooda, maca jinnigooda, maca
Buugaygu originka Biimaal Jareer waay. Buugaygu waa ku caddi. Originka Biimaal Jareer waay. Buugaygu waa ku caddi. Habar Jecle iyadoo jilee ah Mursade isagoo
Horta Soomaalida xeebta degan dadkii ay qarameeyeen oo maanta Soomaalida kaba bay u xirteen. Maxaa la jira qowmiyaddii Soomaalida ahayd? Waxay rabaan inay dadkii Soomaalida ahaa sinji ahaanta Soomaaliga ahaa inay tirtiraan, inay booskooda qaataan. Soomaalida lagu sheegayo Soomaalinimada mise maxaa la jiray Soomaali qofkii laba laba nooca lagu noqdaa. Dad Soomaali waxay ku noqdeen wadankay degan yihiin, xaqi xaquuq bay ku leeyihiin, citizenship bay ku yihiin, ma fahantay? Qeybta sevenkay degaana. Dadna way u dhasheen, waa sinji, waa dhalasho. Dhalasho markii la dhaho waa qabaa'ilada Soomaalida: Digil, Mirifle, Dir, Daarood, Hawiye, oo waxa Soomaalida ku abtirsado kaas waa sinji. Haddaad qariida sevenka joogto iyo haddaad adduunka dawadiisa joogto iskama tirtiri kartid. Qofkii ku arko Soomaali baa tahay. Dad waxaa jira laakiinse markuu wadanka ka baxo wax kaleeto oo ku xirayo aanan jirin oo uu Soomaali ku ah citizenship. Marka hadda Biyomaal goormuu jareer noqtay? Biyomaal waa qabaa'il Soomaaliyeed, Soomaali ka mid eh, Soomaali dego, laakiinse Biyomaal waa qabaa'il Soomaali oo sinjihaan Soomaali u eh. They are Somali by ethnic groupka Soomaalida ayay ku jiraan. Adigu you are Somali by citizenship, wadanka aad joogtaa, uma adana dhalan dhiig ahaan. Aniga adig maanta haddii DNA nagala qaado, adduunku waa horumaray, isku DNA ma noqonayno, sababtoo eh adigu asalkaada waa meel kale. Laakiinse ninka Biyomaalka ah, maxaa la jiriga aniga haddii DNA laga qaado isku DNA noqonayno, waayo sinji ahaan baan isku leenahay. Ninka maxaa la jira cadcadku Amxaarta ku tilmaamaya ummadda halkaa degto, same thing. Aniga haddii DNA laga qaado, aniga DNA iskuma noqonayno, laakiinse ninka Hawiyaha ama Abgaala noqto mise Abgaal, isku DNA baan noqonaynaa. Taas dhalashaa la dhaa, waa sinji, waa qoomiyad. Marka dadka Soomaalida eh oo Soomaalida maxaa la jira sinjihaan u ah, taariikhahooda iyo maxaa la jiray iyo isirkooda la qaldayo, adigu qof ku dhahayso maanta, qof ku dhahayo Soomaaliya ma diid ma jirto. Laakiinse ani ma fahmin waxaad ooga shaqaynaysiin dhammaan dadka Soomaalida eh oo maxaa la jira qaryada samanka degan, Soomaalida ina soo dhaweysay, ina qaramaysay, isla degantihiin iyo wadankaad xaq ku leedahay. Dadkii maxaa la jira isir ahaan u ahaa oo magaca wadanka lagu sameeyey, Soomaaliya waa sinjiye, dad baa lagu sameeyey, dadkii wadanka lagu sameeyey, maxaa taariikhooda u qaldaysiin? Waay maxaa la jiray aad rabtiin xilligan 2020 maxaa la jiray five inaad taariikho cusub aad ugu korsamaysiin ood u kala sifrinaysiin? Maxaa qaldan? Dadka Soomaalida waxaa ma daneeyaano inta badan. Maxaa la jira haddii la weydiyo dadka Soomaali bay u yihiin, xitaa dadka tixraaca taariikhda iyo waxaas unbaa kaala sheekaysanaya qof waliba qarnigu amaaday iyo qofkan 500 sano joogay iyo qofkan 600 sano joogay iyo qarnigaa Soomaalida ku dhaam ogihii. Soomaalida kaleeto hore dadkan dadkii asalka ahaa way kuleeyihin oo dhulka lahaa, waxaas ma daneeyaano. Laakiinse yar iyo weyn Soomaalidii maxaa dhihi jiray annaga Soomaaliya u naqaani oo laakiinse sinjiyahaan Soomaaliya aanan waxay ka shaqeynayaan qabaa'ilada Soomaalida inay been ka sheegaan, mid Amxaar lagu tilmaamo, mid maxaa dhihi jiray la dhaho oo jareer weeye oo is ahaan laga bixiyo qowmiyadda Soomaalida. Waxaas waa qalad, qalad, qalad baad ka gelaysiin qabaa'iladana sheegaysiin. Wax Amxaar ma jiro. Amxaartii Soomaalida yaa faca weyn? Siduu qabaa'il Soomaaliya Amxaar oga soo farcanaya? Amxaarkii Soomaalida yaa faca weyn? Adigu ma garanaysaa? Su-aasha haddii lagu weydiiyo ma ka jawaabi kartaa? Kama jawaabi kartid. Cuqdad baa ina haysaa. Dhiga maxaa la jiray dadka qowmiyadda Soomaalida wadanka waxay naga xiga ma jirto, laakiinse taariikhaha cusub ood nuu korsameynaysa naga daa. Haddii aanan qowmiyad Soomaaliyeed oo magacan maxaa la jira ku abtirsato oo sinji ahaan u eh oo dhiig ahaan u eh oo luuqad ahaan u eh oo dhaqan ahaan u eh haddaan nahay, qabaa'iladanada aad kala sifrinaysiin ala daayo. Wallahi bilaa tala aweydan waxa shaqadooda meel, laakiinse the next generation of Somali youth anu waxaan waan ini jeednaa, waan fahansanahay, ma fahantay? Nama siri kartin. We know what you're trying to do, laakiinse dad nool nool lama replace garan karno. Waan soo.